Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xiisada gobolka Sool, iyadoo xaaladda magaalada Laascaanood ay cirka isku sii shareerayso oo dagaaladu ay sii socdaan. Waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu codkiisa ku biiriyey in xaaladaasi gobolka Sool la qaboojiyo. Wariyahayaga Jaamac Dude ayaa ka waramaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa baaq nabadeed u diray shacbiga ku dhaqan gobolka Sool xaruntiisa Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa mar kale la hadlay shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal, islamar ahaantana ugu baaqay inay si wadajir ah uga soo jeestaan ilaalinta amniga iyo isbarbartaaga ciidamada qaranka Somaliland. Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad haysataan iyo dalka in yar ba haysataan. Waxaad haysataan taa aan ku horreey weeyaan in nimcada Ilaahay nise ku shukridaan weeyaan, inaad ummadda idinla nool ama idin maysa soo dhoweysaan, inaad nabadgelyada ka wada shaqaysaan, si wada jira uga wada shaqaysaan. Inta canaasiirta wax inaga xumaynaysana ee nabadgelyada inaga taataabanaysana waa inaad haddaad reer Boorama tihiin waa inaad gacan bir iska qabataan. Ugu dambayn waxaan idinku baaqayaa qaran, waxaan haddaad tahay reer Awdal waxaad ka mid tihiin qaran la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland baad ka mid tihiin oo Ilaahay naga dhigay. Qarankii wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, dagaal lagu soo duulay Jamhuuriyadda Somaliland oo lasku soo bahaystay oo laga xun yahay horumarkeena iyo isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland samaysay laga xun yahay baa jira. Dee waxaan leeyahay reer Awdal kama hari kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hari kartiin. Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan labadaba, taana waxaan leeyahay kama hari kartiin. Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaan leeyahay war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya, talow baa leeyahay colka joojiya. Sidii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali sheegay habeen hore uu sheegay, nabad baa ina ka wada shaqayn loo baahan yahay. Inta xaggaa ka soo jeeda iyo inta xaggaa anagu mas'uulka nahay Jamhuuriyadda Somaliland waan ka mas'uulka nahay, inaan nabad ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Walaalahay oo nabadda anagu diyaar baanu nahay, waan qaadanay. Waxaan idinka rajaynaa idinka inaad nabaddaa qaadataan.